Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay dib ay u dhigtay kulankii ay iskugu imaan lahaayeen golaha baarlamaanka ee waddankan Britain maalinta Arbacada. Ra-iisul wasaaraha oo haatan booqasho ku joogta waddanka Masar, iyadoo markaasi ka qaybgalaysa shirka haatan ka socda magaalada Sharm el-Sheikh oo ay ku kulmayaan ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Ra-iisul wasaare ayaa waxa ay tiri in aysan haatan ay habbooneyn in ay si degdega iskugu yimaadaan golaha baarlamaanka ee waddankan Britain, iyadoo sheegtay in ay doonayso in ay haatan ay soo afjarto, islamarkaasina heshiis ay yeelan doonaan ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankan Britain. Waxaa kaloo ay shaaca ka qaaday in baarlamaanka waddankani Britain ay dib iskugu soo laaban doonaan 12-ka bisha Maarso ee foodan ugu soo haysa, islamarkaasina ay sheegtay in ay baarlamaanka ay ogolaan doonaan, islamarkaasina dowladda waddankani Britain ay ka bixi doonto 29-ka bisha Maarso 2019-ka ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Qaar badan oo ka mid ah golaha wasiirada ee waddankan Britain ee dowladda Conservative-ka ay u badan tahay ee waddankan ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay wax weyn ay ka bedeli doonto aragtida qaar badan oo ka mid ah golaha wasiirada iyo mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Sida la filayo, dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay ka bixi doontaa ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, taasi oo keentay in siyaasadda waddankan Britain ay haatan ay aad iyo aad ay u cakiran tahay. Maanta ayaa waxaa la filayaa in dood aad u weyn ay ka dhacdo baarlamaanka waddankan Britain, doodani oo ku saabsan in waxbarashada waddankan Ingiriiska waa national curriculumke lagu soo daro in sex-ka uu ka mid ahaado midda loo dhigi doono caruurta kala duwan ee waddankan Britain iskuullada ka dhigta. Arrintani sex educationka ayaa waxa ay keentay dood aad u weyn, islamarkaasina qowmiyada badan oo muslimiinta ay u badan yihiin oo ku nool waddankan Britain ay arrintani aad iyo aad ay kaga soo horjeesteen. Ilaa iyo 100,000 in ka badan ayaa arrintani dacwado ka gudbiyey, islamarkaasina loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Maantana la filayo in go-aanka ugu dambeeya oo ah in ay dowladda waddankan Britain ay ku adkaystaan in sex education in ay markaasi ay ka mid noqoto maadooyinka wax lagu baran doono ee waddankan Britain. Arrintan iyo sida ay kusoo afjaranto waxa aad markaasi ka daawan doontaan wararkeena xiga. Dooni wadda toddoba qofood oo hal reer ah ayaa waxa ay soo badbaadiyeen ciidamada xeebaha waardiyeeya ee waddankan Britain. Reerkaasi oo la filayo in ay markaasi ay kasoo boqooleen waddanka Faransiiska ayaa ciidamadu waxa ay sheegeen in ay ku jiraan carruur aad u da'yar. Ilaa iyo 182 qofood ayaa ilaa ay haatan kasoo gudbay xeebta u dhexaysa waddanka Faransiiska iyo waddankan Ingiriiska. Dhowaan ayaa dowladda waddankan Ingiriiska iyo dowladda waddanka Faransiiska waxay ku heshiiyeen in la adkeeyo xuduudaha dhanka xeebaha ee wadamada Faransiiska iyo waddankan Ingiriiska. Dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshe cusub oo la doonayo in aanan xabsiga la dhigin dadka la xirayo, islamarkaasina xabsigooda uu ka yaryahay muddada 6da bilood. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii xabsiyada waddankan Britain ay aada u buux dhaafsheen, islamarkaasina dhanka dhaqaalaha ay dowladda aad iyo aad ay kaga cabanayaan culayska weyn ee saaran dowladda waddankan Britain, siiba dhanka xabsiyada. Arrintan ayaa waxaad moodaa in dad badan oo waddankan Ingiriiska ku nool ay aad iyo aad ay kaga soo horjeedaan, laakiinse dowladda ayaa waxa ay sheegeen in dadka dembiyada yar gala, islamarkaasina xarigooda uu ka yaryahay 6da bilood, lagu shaqayn doono, islamarkaasina community work ay samayn doonaan. Shamima Begum oo ah gabar 15 jir ahayd xilligii ay ka baxaysay waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay ku biirtay ururada xagjirka, ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay go-aan ay ku gaareen in baasaboorkeeda gebi ahaan la cancel gareeyo. Shamima Begum ayaa da-deedu haatan waxa ay jirtaa 19 sano, islamarkaasina wiil yar oo ahay haatan ay dhashay dowladda waddankan Ingiriiska waxay u aqoonsadeen inuu yahay wiil British ah. Laakiinse Shamima oo Haatan ku jirta xeryaha qaxootiga ee waddanka Syria ayaa waxa ay ka codsatay in la cafiyo, islamarkaasina ay dib ay ugu soo laabato waddankan Britain. Laakiinse siyaasiyiinta ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen arrinta ogolaashadeedu inay aad u adag tahay, islamarkaasina ay dib ay ugu laaban karto waddanka ay ka soo jeedo oo ah Bangaladesh. Laakiinse xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bangaladesh ayaa arrintani kasoo horjeestay, islamarkaasina uu sheegay in aysan jirin haba yaraatee wadahadallo u dhexeeya dowladda waddankan Britain iyo Bangaladesh oo ku saabsan in dib loogu celiyo waddanka Bangaladesh gabadha lagu magacaabo Shamima Begum. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Shalay galabnimadii ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay ka dhacday garoonka Wembley. Cayaartaasina waxay dhex martay kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester City. Koobkan oo ah koobka Carling Cupka loo yaqaano ayaa kooxda Manchester City ayaa penalty waxa ay ugu awood sheegatay kooxda Chelsea. Laakiinse arrinta taariikhda isboortiga Ingiriiska gashay ayaa waxa ay ahayd kadib markii goolyahanka kooxda Chelsea uu diiday in markaasi la bedelo. Sidoo kale kooxda Manchester United iyo kooxda Liverpool ayaa waxay isku dhaafi waayeen barbardhac. Haddii aad markaas u baahan tahay warbixin ku saabsan cayaaraha kala duwan ee ka dhacay qaaradda Yurub, waxaad aad si toosa kaga daawan kartaa barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah ka soo gala telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.